Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka gudoomiya kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ay ku jiraan Vinicius Junior kadib wixii xalay ku dhacay, wuxuu ku hanjabay in Real Madrid uu ka tegayo. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan ciyaaraha habeenka la ciyaarayo, Liverpool oo caawa loo dhamayn karo. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kan iibsigu ciyaartooga tiimkaaga, Premier League iyo horyaalada kale Yurub, xaaladda Jude Bellingham iyo Merengueska xitaa waan eegi doonaa. Saaxiib yaal, cimada nagu turo, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiina. Warada islaamiya saaxiib yaal, ciyaaruhuna waxaa maanta ugu weyn caawa waxaa jiri doona ciyaarta Leicester iyo Newcastle. Guul ay gaarto caawa Newcastle waxaa xaqiijisan doonta usoo bixidda Champions League markii ugu horeysay muddo 20 sano kadib. Marka Liverpool caawa loo yaabaa marba haddii Newcastle ay xaqiijisato booskeeda dhagaweynaha caawa. Manchesterna ugu yaraan dhibic bay u baahan tahay labada ciyaarood u harsan. Marka Liverpool xagaga dambe waxaa leeyahay isku diyaariso inay khamiisayso oo ay yacni khamiisleydu ciyaarto, yani Europa League ley ay noqoto, ha isku diyaarisa baa leeyahay. Marka caawa Newcastle waa habeen ay dabaaldegi doonto, gurigooda mayna ku ciyaarayaan. Xitaa Talyaaniga caawa Roma iyo Salernitana iyo Empoli, Juventus baa inuu ciyaari doona. Guud ahaan caawa ciyaaraha ayaa laga ciyaarayaa qaaradda Yurub. Waxaas maanta xaaladaha ugu weyn ee kubadda cagta ay tahay xaaladda Vinicius Junior, kaasoo xalay la siiyey red card toosa markuu cayaartooy Valencia la dagaalay, taasoo keentay in VAR la hubiyey. VAR marka la fiirin la ogaaday qaswaduhuba inuu isagu yahay, red toosna la siiyey, isagoo sacbinaya oo dhahaya "Okay, okay, okay." Anaa waxa weeyaan waxa cunsuriyadda ayaa guulaystay, isagoo dhahay ciyaarta ka baxay oo dadka dhan macal garoonku joogo, macal garsooruhu, dadka dhan in isagu kasoo horjeedaan dareensan. Vini waxa weeyaan xalay waxa weeyaan ciyaarta laga saaray. Madrid waa laga baday, Valencia ka badisay. Cayaar waxay noqotay buuq badan. Vinicius Junior dartiis bay ciyaarta xalay wax badan u joogsatay. Yaa marbaa ciyaarta la joojiyey gebi ahaan oo Vinicius uu farta ku fiiqay taageero uu leeyahay, ninkaas waa caayay. Ya intuu garsooruhu soo wado wuxuu yihi ninkaas xagga ka muuqda taageeraasha ku jira, wuxuu yihi ninkaas aniga waa caayay. Ya taasoo keentay in ciyaarta yani la joojiyo buuqa dheer kadib. Ancelotti waxaa ninkan u wac, ninkaan la hadal la micnaha, oo ninkan wuxuu rabaa waxaan Yurubta caadi ka noqday ya inuu mataqaana yani toosiyo. War dadkan dad isaga ka horeeyey oo siyaasiyiina oo ciyaartooya maalinkas Premier League jilbaha lagu bilaabayo micnaha, haddii la toosi karo weeyaan ama la ilaali karo fuquuqa. Marka fuquuqa adduunka la celi waayey ayuu wiilkan wuxuu rabaa keligiis inuu fuquuqaas ka hortago, waana waxaan suurtagal ahayn. War waxaa Rebroga iska wado faquuqda hortaa lagu daalay. Training imisaa oynaysa, ciyaarto oynaya garoon ka bixi jiray ali socda kale waa macnaha ma ayaa maxaa ugu baxda hataa lagu sii ganaaxay. Marka faquuq ma dhamaanayo. Marka ninkan wuxuu rabaa inuu faquuqaas ka hortago keligiis buu doonaya, waana waxaan suurtagal ahayn. Marka kadib maxaa waxaa la siiyey ciyaarta dabeecaddiyaa kasii luntay, nin buu la dagaalay, isagaa red card la siiyey, isagoo qoslaya oo u muuqda inuu leeyahay okay, waxa weeyaan caawi cunsuriyadda guulay, isagoo dhahaya ayuu yani garoon ka baxay. Ya oo xataa ka tegitaankiisa garoonka xataa miduu gacan kusii dhuftay oo ay la barbariyay banaanka loo saaray. Marka ninkan adduunkaas waxaan yani caay waa dhibaysa wuri macnaha. War waxaa la yidhi haddaad jibaalkan usoo, haddaad shaqo usoo doonat Yurub, Yurub caayaa taa la yidhi macnaha, ama caydan ku dhex shaqayso ya ama ma iska bax, wax kale ma yaala macnaha. Wiilkaa markaas saas xal kale ma laha. Dad badan oo yani America ka yimaaday, Afrikaan ka yimaaday ayaa maalin kasta Yurub lagu caayaa, caadina u noqotay macnaha. Waliba dad Africa ka yimaaday, isaga American uba sheeganayaay, yani Africa kuwa ka yimaaday ayaa maalin kasta inta la caynayaba markii dambe kuwii caynaya xataa waa iloobeen, caayada waa iska dhaafeenba. Marka ninkan sababta ukuleyna waxay tahay asaga wuxuu taagan yahay caay ma jecel aniga. Waa ninkii xalay ciyaar ka dhex muuqay dhahay ninkaas waa caayi. Ya waa marka wuxuu leeyahay xalay abaalmarintii cunsuriyadda waxay ahayd buu red cardka laysiinayay. Ya waa lagu abaalmariyay cunsuriyadda ayaa macnaha guuleysanaysa buu leeyahay. Tan kubadda cagtana kama jirto ee La Liga ayay ka jirtaa wuri xalay Vinicius oo runtii aada u carooday. Runtii ciyaartooga kooxda kubadda cagta Valencia sida Gayan wuxuu leeyahay ya waan cambaareynayna cayda iyo taageerayaasha xalay mar badan ay ku urinayeen ama ay ku dhawaaqayeen magaca Danyer Danyer. Ancelotti xataa wuxuu mataqaanaa waa wixii ugu horeeyeen ever ku arkayo mid kamid a garoomada kubadda cagta ya faquuq noocaayo kale ah oo macnaha waxay yani markuu isagu yidhahda hal qofka farta ku taagay kadib waxay yidhahdeen haddii cay wax nooga dhigaysid oo ku wadaynaa. Markaasi habeenka dhan ay mataqaanaa yani ninkan aflagaadeynayeen oo ay mataqaanaa yani si wada jira ugu dhawaaqayeen waxyaaba isaga lid ku ah oo cunsurinimo ah.
Iyagoo daanyeer ugu yeeray runtii. Marka Guy wuxuu leeyahay waan cambaareynayna wixii xali dhacay. Garoon camerayaal camera ayuu leeyahay oo soo qaban karta qofka ninkan yaa caayay. Ya haddii la arkana ma doonayno qofkaas mar kale in dib garoomadan xataa usoo galo. Hadduu xataa taageero Valencia yahay, taageeran yahay, xataa garoonkan in dib nooga soo gelin hadduu fuqaas ku dhaqan buu leeyahay runtii. Ciyaartooyga kuwaana sidaa bay ninkan niyadda ugu dhisayaan. Calaa ayi xaal, Vini Junior kadib markii roosaha la siiyey gurigiisii uu tagay, ma sii madax degsan, madaxiisi waa sii kacay le. Waxa weeyaan waxaanu kusoo qoray qoraal boggiisa Instagram-ka, qoraal uu ku leeyahay La Liga hadda ka hor wuxuu haysan jiray rag waaweyn sida Ronaldinho, Ronaldo Fenomeno, Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, laakiin maanta horyaalkii waxaa la wareegay uu leeyahay hibe ahaan wuxuu haystaa maanta faquuq buu yiri. Micnaha horyaalkii soo haystay raggii caanka ahaa ee waaweynaa ee uu tiriyey, maanta waxa uu leeyahay horyaalka maanta faquuq ku wax faquuqa ayaa xoog ku haysta. Madaxweynaha league ninkan waa is hayaa. Madaxweynaha league wuxuu leeyahay macnaa wiilkan asaa baashan uu ka cinaa mooyaane annaga ma qabno waxaas camal. Kana wuxuu leeyahay way jirtaa. Ferdinand ayaa xataa kamid ah raggii ciyaartoyga waxaa ninkan garab istaag u muujiyey kadib markii ninkan riid la siiyey. Waxaanu leeyahay riidkaa kaxal laysiiyey abaalmarin baa yacni waxaa lagu saraysiinaya wuri faquuqa ya. Marka Finish xitaa xal wuxuu ku hanjabay inuu liiga ka tagayo ya oo Madrid uu ka baxayo ya. Xalay ninka warkiisu waa dheeraaday, halkan waa isaga tegay yur gabi ahaanba. Marka ninkan hadduu Yurub usoo jibaal doontay, hadduu ninkan waxa ka xamaashay halkan doonayo yaa waa inuu hal halka xafa fardhinayo wax inuu dulqaato weeyaan. Hal halka xabaad fiiri, xali ninuu farta wuxuu dhahay ninkaas way caayi a ciyaar dhan u joojiyo, ninkaas way caayi yuri aniga. Marka hadduu ninkan shaqo inuu ka shaqaysto Yurub rabo, ha jibaal fashto. Haddii kale uu caaya dhibe iyo kambalo ay dhibe hadduu leeyahay, ha iska baxo, America iskaga laabto, Brazilkiisa kasii xamaashto. Intaas wax dhaafsisa ma jirto. Dadkan si la yeela ma laha. Dadkan si waa saan u caytamayaan, wax waa laga qaban waayey, dadkii ka horreeyay wax ka qaban waayey. Haddaa marka ninkan maantan isku takoorin qof caaya, hal nin oo caaya hadduu maanta u takooran yahay yani oo uu ka ciyaari laayahay, waa wareer. Marka waxa weye La Liguna waa ka tagay, Madrid uu ugu hanjabay ninka inuu ka baxayo halkan. Laakiin wararku qaarna waxay leeyihiin Vini still inkastoo ku hanjabaya midda, waxaa la leeyahay inuu sii joogi doono waa la arkayaa. Ilaa hadda waxa weeyaan ninka xalay waxa weeyaan caradaa qaaday, waxaanu doonayaa baa la yidhi ninkan inuu ka adkaado faquuqa yaalla Spain keligiis ya. Marka ilaa haddana Madrid waxay doonaysaa ninkan heshiis waqti dheer ay siiyaan oo ay halkan kusii haystaan. Warkan waxaa Madrid ugu weyn maanta in Madrid ay already diyaarisay dalab xoog badan oo ay kula wareegayaan Jude Bellingham kadib 2 isbuuc ka hor ninkan heshiis shakhsi ay la gaareen. Marka waxa weeyaan wada yacni dalabkan xooga badan ayaa loo diray maalmaha soo aadan Borussia Dortmund. Real waxay sugaysa keliya Borussia inuu Real ku guuleysato ilaa isbuuca dambe ay sugayaan, oo Borussia u baahan tahay keliya hal guul si ay u noqoto Championska Germany markii ugu horeysay 11 sano kadib oo ay Bayern Munich ka qaadayaan. Kadib isbuuca dambe waxaa u socotaa Real Madrid in Jude Bellingham arrinkiisa ay gabagabeeyaan. Madrid nin weyn bay la wareegeysaayo, taana waa taa. Xalay ninkii kabiirka ahaa Messi PSG ina xalay way guuleysteen. Guusha xalay Mbappe laba gool ku tuurtay waxay guushaas ka dhigan tahay PSG inay u jirto keliya hal dhibcood inay ku guuleystaan horyaalka labaad, horyaalka Faransiiska, waana horyaalkii labaad isku xiga uu ku guuleysanayo kabiir Lionel Messi. Xalay wuxuu caawiyey goolkiisii 16aad xilli ciyaareedka kan runtii, taas oo horyaalka Faransiiska, taasoo ka dhigan Messi inuu sameeyey caawintii 300aad ee waayihiisa ever. 300 oo caawin ayaa la sameeyey Messi, oo qofka keliya bini aadan maanta haysta 1000 gool iyo ka badan ya oo yacni goolashuu dhaliyo goolashuu caawiye ah. Marka ninka nin caadi ma aha, weliba waa goolashu kulgu leeyahay. Messi waa xataa ciyaartooy keliya ee Yurub xilli ciyaareedkan shanta horyaal Yurub ugu yaraan 20 goolna dhaliyay ka badan, 20 gool ka badan caawiye tartamadoo dhan. Ya odagu waa la maalan karaa reer Barcelona, weli odagu waa la maalan karaa, yacni xirfadiisa waad shuban kartaan, weli waa lagu jibaal falan karaa odaga. Hadduusan Sacuudiga ka aadin waad ku xamaalan kartaan ninkan. Xilli ciyaareedka nin kale waxaa sameyn ma jirto, 20 ka badan u dhaliy xagan, 20 ka badan ugu caawiyey, waa tartamado dhan baan ka hadlayaayo. Marka taana waa ta. Man City waa kaayo, Aymeric Laporte ayaa ilintu ka daadatay maadaama kulkiisa ugu dambeeyay Man City ay tahay hadda ugu ciyaaray. Waxaa la fahansan yahay ninkan booska Man City ka baxayo, Gvardiol buun u socdaa Guardiola inuu booskiisa ninkan usoo qaato. Marka Aymeric wuu ooyay xalay. City ayaana waxay labadan Ingiriis min shanta gacmood taagaya kusoo qaateen wax ka yar 100 milyan. Maantana min isku dar 10 horyaal bay haystaan labadoodu, yacni min shan bay labadoodu kala haystaan runtii. Waa ka iyadoo joonada ku guuleysanaya horyaalka Premier League uu qayb ka noqday John Stones oo shan haysta, John Terry shan haysta iyo John O'Shea oo min shan haysta dhammaantood. Haaland oo soo ahaa yar Man City soo taageeri jiray berigii uu yaraa, maadaama aabihii Man City u ciyaari jiray, ayaa toddobaad seasonkiisa ugu horreeyay ku guuleysanaa Premier League oo uu City la qaaday. Waa City uu soo taageeri jiray, aabihii u ciyaari jiray, maanta waa uu la horyaalaysanaya. Waxaanu sheegay seasonkiisa inuu yahay season guuleystay.
Ya oo aan xumayn. Wuxuu yidhi: "Seasonkay ugu horeeyay 36 gool horyaal ka dhaliyay, Premier League baan ku guuleystay, laba final ba iyo harsan, yaaba heli kar," uu leeyahay Haaland seasonkaygii ugu horeeyay City uu leeyahay runtii. Xataa Ruben Dias ayaa meeshan ku cumatay. Meeshan waxa weeyaan Man City la yihahdaa ninkii koob kowo uu hayo, hadduu halkan iska yimaado horyaal Premier League waa lagu cumadaya. Maxaa yeelay kooxdan waa kooxda ugu awooda badan kubadda cagta Ingiriiska maanta ee iska daldalanay sanad kastaba horyaalkan. Waa nimanka lixdii sana ugu dambeeyay shan horyaal qaaday weeyaan, 3 sana xiriir hadda dhammaystiray oo rikoorkii Man United hadda ka horey sameysay iyaguna sameeyey runtii. Dias qudhiis oo Man City mar dhow yimaaday waa difaaca, wuxuu haystaa horyaal lamid intuu Cristiano Ronaldo weligiis qaaday Premier League oo ah saddex jeer buu isaguna qaaday. Waliba Grealish ayaa 2 sano isku xigay horyaalkan qaadayo, Aston Villa kii ka imaanayay, xataa mid Leeds ka yimaada xataa hal horyaal baa looga cumaday. Marka meeshan wax walba ka jircayin xilli weli wadahadalooda ay socdaan Ilkay Gundogan iyo Man City, oo Man City waxay doonaysaa Gundogan in ay sii ceshtaan, waxaanay doonaysaa heshiis ilaa iyo sanada 2024. Marka nin weyn waa ninkan, lama fasixi karo ninkan, ciyaaro lagu baxsanaya jirta, siisa kasta waa ka meel ka soo baxaya. Labadii ciyaar ugu dambeeyay tiishada ka horeysay gool buu dhalinay runtii, mid laba labeynaya xataa Gundogan. Marka heshiiska Man City usoo bandhigaysay mana aqbalin manu diidin. Barcelona way xiiseynaysaa. Marka go-aankiisa ninkan wuxuu gaari doonaa markuu dhamaado xilli ciyaareedka. Shalayna wuu hadlay Gundogan, wuxuu yidhi laba koob oo kaleba ay harsan kadib markuu shalay ruxay Premier League. Waxaanu sheegay seasonkan inuu noqon doono season aan u ilaawi doonin ya haddii ay dhamaystiraan saddex leyda koobka ah. Pep Guardiola ayaa isaguna shalay ku guuleystay Premier League shanaad Man City 5 sano uu halkan joogo. Waxaanu Pep Guardiola ciyaartoygiisa u sheegay: "Wiilasheeda u dhegeystu," yidhi, micnaha ma noqon doono team weyn, ma noqon doono team guuleysta ah, ma noqon doono team fiican oo kamid ah tiimidii ugu fiicnaa maqaarku soo maray, ma noqon doono tiimka adduunka ugu fiicani. Maanta waxaa naga maqan buuri Champions League. Haddaanu Champions League ku guuleysan," buuri Pep Guardiola, ya noolama arki doono mid kamid a tiimidii ugu fiicnaa maqaarku soo maray. Tiimka Man City u ciyaara waxaa loo arkay inuu yahay maalintii maqaarkan ario lagu shubay tiimkii ugu xooga badnaa Ingiriis baa loo arkayaa. Wuxuu yidhi marka ma noqon doono yiri mid kamid a kuwii ugu fiicnaa broniga soo maray haddaan dhagaweynaha ku guuleysan buuri 10-ka June. Wiilis wuxuu yidhi waana la cayna wuri macnaha ya cayle meel loo taal wuri macnaha haddaan dhagweynahaas qaadi wayno wax aan qabsanay sanadkan ma jirto yiri macnaha. Midda kale waa cadaalad daruuri in Champions League keligiisna lagu xukumo. War waa naga saa u shaqaysanayna, ma Champions League baad nagu xukumaysaan? Waahe waan aqbalayaa wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay haddaanan sanadkan dhamaystirin buuri oo Champions League aan ku guuleysan buuri macnaha waxaan ahaan doona wuri guul darayste. Waa iska cad, waa seasonka City haddaanu Champions League oo FA Cup xataa ayaan la qaadin, haddaanu Man City Champions League sanadkan ku guuleysan waa tacab iyo tirbeel. Xataa shuqulgaalku waxay leeyihin, falanqeeyaashu waxay leeyihiin City hadduysan dhagaweynaha sanadkan ayan ku guuleysan oo saasan u fiican waa habaarayna xoola khashta ya. Marka seasonkoodu ma guuleysan doono hadda sida uu Guardiola sheegay haddaanu dhagweynaha lagu darin. Waliba Micah Richards wuxuu qabaa oo laacibka hore Man City inay kamid tahay, ay noqon doonto mid kamid a kooxii ugu yani mid kamid a kooxo ugu fiicnaa Premier League soo maray all time haddii sanadkan ku guuleysto saddexley kooba oo ay dhamaystiraan rikoorkii Manchester hadda kahor ay qaaday 99-kii saddexleyda kooba. Laakiin Roy Keane wuxuu aaminsan yahay City inuu la cajabo banoonigooda oo ay wax kale yihiin, laakiin wuxuu yihi tiimkayga 99-kii Man United ya way iska celin lahaayeen buri tiimka maanta Man City ee cimada lagu wada tuurayo. Ingiriiskana waa kaa Chelsea shalay iyana maxaa dhacay? Shan iyo guuldaradooda 15aad Premier League baa xagan soo gaartay. 15 jeer baa xagan Chelsea la garaacay Premier League. Waa seasonkoodii ugu guuldarada badneed markuu horyaalku la ciyaaray 38 ciyaarood. Sidan oo kale waxay ku dhacday 15 guuldaro season 97-8-dii, waxaana shalay ku dhacday guuldaradii lixaad kasoo gaaraysa Man City oo isku xigta tartamadoo dhan, iyagoona xataa lixdaas ciyaarood Man City ayna wax gool ka dhalin nimankan oo Chelsea ayna gool ka dhalin Man City laga soo bilaabo finalka Champions League Chelsea qaadaysa ilaa al'aan. Man City Chelsea markaas la ciyaaraan City unbaa badinaysa runtii. Marka Chelsea season xun bay u tahay runtii. Xilli war xun uu soo baxay Talyaaniga Napoli oo sheegaya Luciano Spalletti xalay inuu si kama ugu sheegay inuu ka tagayo kooxda Napoli. Yah, waxa weeyaan go-aanka waa la gaaray wuri micnaha. Marka ninkan malaha wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay aan ka orda meeshan. Historic buu sameeyey micnaha, 33 sano horyaal la-aan ayuu afjaray. Sanad wixii san xaaladda inay ahaan kartaa, inay ahaan weysaa laga yaabaa oo buuq iyo maradhac iyo hala racday inay imaan kartaa laga yaaba, isku xumaada laga yaaba. Wuxuu leeyahay hadda ilay intaad sharaf leedahay waad shaqaystay, meeshan ka orod isleeyahay. Marka Napoli ninkan inuu ka tago doonaya, waana Napolida shalay Inter garaacday, taasoo ka dhigan waa markii ugu horreysay historiga Napoli ay wada garaacaysa dhammaan 19-ka kooxood ee Serie A season gudihii. Seasonka hal kooxood oo ay dhaaftay Napoli ma jirto, dhammaantood way wada garaacday. Shalay Inter inay ka badan xitaa waxay ka dhigan tahay inay soo afjareen sideed ciyaarood oo Inter ay guuleysanaysay, dhibco 17 bayna ku hogaaminayaan weli still Serie A iyagoo already u qaaday. Xalay xitaa Napoli marka laga taga Lazio soo adkaatay, Ciro Immobile gool u dhaliyay, taasoo ka dhigan Serie A sanadkan afar sare in laisku yani aad yani looga yaaba yahay Oo yacni xagga dambe kooxaha Champions League kasoo qayb galaya baan weli la hubin. Milan weli shanaad ay joogtaa, Inter afraad ay joogtaa 66, Milan 64, Lazio 68. Champions League kusoo ku dhowdahay inay Lazio heshay. Dabcan Juventus 69 caaway ciyaareysaa. Runtii still waxaa laga yaabaa Juventus in marka la dhibca laga jaro, taasaa keeni karta inay hoobato. Marka waa ka xilli Pogbahoodiina uu leeyahay yaa xagga dambe si xoog badan baan kusoo laabanaya, kadib markii si second Juventus markuu u yimaaday keliya 10 ciyaarood buu ninkan u ciyaaray, dhaawac buu ka bixilayo. Frenchmanku wuxuu sheegay marka in xagga dambe form fiican kusoo laaban doono. Waa kaa seasonkan dhaawac la degay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.